Horta waxaa waaye subaxnimo, 6 saac oo subaxnimo waaye. Marka hadda shaqa laisku diyaarinaya, safar dheer baa isugu insha Allah haddii Ilaahay yiraa. Marka waa isla soconaynaa haddii Ilaahay yiraa. Haddana diyaara inta lagu yahay. Waddan intaan samaafara loo yeelin horteed waxaa ka dhacay ugu yaraan 20 shilaa ka dhaceen hal maalin gudaheed. Haddana waa 1 saac oo subaxnimo. Waxaa imaanaya meel shaqada xafiiska, furaha baabuurka laga qaadanaa. Waa 1 saac iyo bar subaxnimo. Haddaan maxaa la dhahay officially shirkadda ka soo baxay. Waxaa waaye let's go insha Allah. Alaabaa raranaynaa, wadaa kasii baxaynaa insha Allah, waa isla soconaynaa ya. Inta loo marayo fiiriya. Dhan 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 dhan. Hola. Hadda intaa dabad u geliyey. Marka waxaa waaye intay ka imaanayaan oo ii rarayaan suga. Talyaaniga markaad meel alaab ka raranaysid ama aad meel ka shaqeynaysidba, yani haddii meel shirkad oo alaab laga raraa waxyaabahaas ka shaqeynaysid, waxaa waaye mataqaanaa inaad shaqeysaa lagaaga baahan yahay, laakiin haddana aadan shaqeynin. Macnaheedu waxaa waaye haddii oo hadda labaan inta kuna ma ujeedaa labadan, yani qofkii inuu si daacad u shaqeysto hadduu rabo maaragt wuxuu ku rari karaa 10 daqiiqo, okay? Laakiin maxay sameynayaan mataqaanaa? Hal saac ay kan rarayaan, hal saacna kan kale ay rarayaan, 2 saac ay qaadanayaan. Marka haddii aad boobsiisid waxaata maaragtay ay qof oo shaqadiisi fiican aan qabsanaynin. Haddii aadan qabaninna hadhowna maaragtay dhibaato leh waay. Bas waxaa qabanay, laakiin maanta dhan haddana wax ma qabanaysid. Saas waay, tuuga waay. Annagana intaan taagnaanaynaa maanta dhan. Inta waxaa imaaday 2 saac, haddana waa 4 saac iyo 40. Marka waqti badan ay iga cuneen. Waa kana waddadii sugaysana kun iyo saadii 1100, laakiin waxaa waaye waddadan hadda isaga ii sheegaya waa ka leexanaa, waddo kala maraa. 1400 oo kilomitir ay sugaysa oo waddo ah oo safar ah. Tunnelkan aan marayo waxaa la dhahaa Traforo di Frejus. Wuxuu u dhexeeyaa waddanka Talyaaniga iyo Faransiiska. Halkii mar oo waxaa waaye aan maraysid, waxaa waaye baabuurta waaweyn waxaa lagaa qaadaa 406 eero iyo 70 sent, okay? Hasaa ujeediin, wuxuu leeyahay geed oo wareeganaya si hawada maaragta loo filter gareeyo. Ileen waxaa marooya waa baabuur waaweyn, taraagaa marooya, taraagana wasaqdiisa aad waayo. Hawo nadiif ah oo la mid ah hawada bannaanka ka jirta. Midda kale, tunnelka wuxuu leeyahay, yani saa ujeediin, nalal buluug ah ama meelo qaar ku yaal. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad u dhawaasid, inaad yani baabuurka kale aad ka fogaatid, yacni calaamadda buluug oo horeysa markuu maraayo, adigana calaamadda dambe oo buluug inaad maraysid waayo. Haddii aad yani aad zaaid ugu dhawaatid, ileen wax kastaa dhici kara. Meel istaaga ma lahan. Saa ujeedin, waxaa waaye tunnelkani waa one way, laakiin meel istaaga ma lahan. Marka halis waayo. Saas la adligeed suuna shili waxooga dhicin. Inta la waciyena marka taxadirkaas yani loo sameeyo waxaa la dhahaa misura di sicurezza. Hadda baabuurtan saa ujeediin safay ku wada jiraan, waxay u socdaan waddanka Talyaaniga. Waa qaybta oo tunnelka ay xagga waxay ka soo socdaan Faransiiska, waxay galooyiin Talyaaniga. Marka.
Saas la adligeed safkanay ku jiraan. Marka waxaa hadda tunnelka sii marayay laba baabuur oo ADR. ADR waxaa la dhahaa alaabta maaragtay yani halista ah oo wixiga. Marka alaabtaas waxaa la sameeyaa laba baabuurta maaragtay, baabuurana ka horeynaysa baabuur walba, baabuur kalena wuu ka dambeynaya. Waxaa la escorta la dhahaa, escortaasaa lagu wadaa. Marka haddaa markaan tunnel ka soo baxaayay ay sii galayeen, marka waddadana waxaa waaye jam ay ka dhigayaan ilaa ayaga ay ka baxaan, cid kale oo bixiysa ma lahan. Meesha lacagta lagu bixiyo waa meesha hadda ay taagan yihiin. Galabta qoraxda waxay ugu dhacday meel la dhahaa Langres oo wadanka Faransiiska ku taal. Marka intaa ku nasanaa, insha Allah beri subaxii kasii anbabaxeynaa. Marka safarkeena waa sii soconaa, isla socod wanaagsan. Tareenkan wi aa la dhahaa, waa tareen Faransiis ah. Asalaamu calaykum, waa subax Axada, hadday shaqada noo bilaabatay. Marka waa habeen, waa 10 saac iyo 25. Marka hadda shaqada la bilaabay. Xalay meel meesha tan jiiftay. Haddana marka waxaa waaye waa lasii tumaa waddada oo dhammaanaysa. Waxaan dhammaanayn adduunka waxaa waaye wadda lee jirta waxaan u maleynaa. Bismillaah, kan markaa ka dhamaad kan kale kuu dhiiba, kan kale markaa ka dhamaad kan kale kuu dhiiba. Waxaa waaye orod le waay maanta dhan. Haddana waxaa joogaa meel la dhahaa Area Dilose. Waxaan rabaa inaan inta maaragta ka quraacdo, ka qabaysto, aana ka gata geed oo vignette la dhahaa oo lagu maro wadanka Luxembourg, maadaama oo hadda waxyar ka bacdi, 20 kilomitir ka bacdi aan wadanka galayo. Haddaadan geedaas wadanin ganaax waaye. Saas la adligeed waa inaan hadda inta ka soo gataa. Shantii maalmood 45 euro ah. Marka waxaa waaye waa soo gadanaynaa, ganaax ma ka bixi karnay. Haddana intaan ku qabaysanaynaa, maadaama oo saaka meeshaan ka soo baxay oo xalay seexday, aynan subaxii furnayn showerka. Marka tag minimal. Booliska Faransiiska oo kontaroolka, maxaa la dhahaa, dogaanaha, yacni alaabtas waddanka soo galaysa, alaabta ka bixaysa, anoo waddada maraya ay soo leexiyeen. Kabacdi marka way kontarooleen, waxay u kontarooli kareen alaabta. Marka sharcigayga xataa ma la weydiin, calankay arkeen oo inaan Soomaali ahay.
Alla fine della strada, gira a destra, poi alla fine della strada, gira a destra.
Iska baxa. Aniga waa naxsanaa, waxaan islahaa amay ku ganaaxaan, yacni amay ku ganaaxaan camal aan islahaa. Alxamdulilah, laakiin Ilaah waa iskale. Haddana waxay dhawayeen yani tartiibta highway ku noqo, iska bax, 2 daqiiqo le waaya, dhag dhag. 4 saac iyo bar ka bacdi alultim waxaan soo galay wadanka Belgiumka. Hadda marka waxaan ku qasban inaan 45 daqiiqo inta ku nasto. Marka Autogrill oo hadda aad arki doontiin aan intaan isaga nasanaa. Marka waxay waa iska soconaa, socodkan alamiinta waaye, alamiintadana muhiim waaye, maadaama maanta dhan aad fadhidid. Rawal haddii tahay, waxaa waaye inaad socodkaaga badisid, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka socodka hala badiyo. Haddana waxaa maraa magaalo la dhahaa Antwerpen oo ku taal wadanka Belgiumka. Buundo aan caadi ahayn inta ku leedahay, inkastoo hadda dhisma ka socda, laakiin waxaa waaye 3 bilood ka hor qurux ay ahayd, maasha Allah ay ahayd. Buundadan ujeedin inta ka muuqato, buundadan waxay qaybisaa wadanka Netherland iyo Belgiumka. Okay? Haddana buundadan waay Khadkaas yariiska maxaa la dhahay laba wadan qaybinayo, wax ciidan oo joogo malahan, wax oo maxaa la dhahaa askar oo joogto ilaala xuduud waxa ma jiraan. Waa kana xuduudka inta waay, waddadan iyo xuduud waay. Ajaayib mo inta waay. Marka waxaa toos waxaa ugu jira Netherland. Ka warramee.
Marka Holland saa usoo gashid waa dareeme dhulka dhan wada cagaar, wada fiyoore, kaal iska arag. Leedahay waxaa waaye lo'dooda maaragta waxay caano badan u leedahay, cooskanay daaqdaa maaho.
China Cargo alla diyaaraddaas halka marayso. Tana TUI aa la dhahaa. TUI. Imaaraadka xagga taal.
Maalintii labaad ayaa hadda ii dhammaan rabta. Alaabtan aan dejinaa inta cargo waaye. Kabacdi waxaa waaye waa maalin hadda Axada dhammaanaysa. Axad intaa ku nasanaa ilaa Isniinta. Marka waxaan ka baxaa Talaadada subax insha Allah, haddii Ilaahay yiraa aan dib u noqon doonaa. Marka saas waaye go'aanku.
Waxaan joogaa Amsterdam. Kan qaybta oo train stationka ama Bahnhofka waaye.
Intaan nasiimada ku jiray ayaan magaalada soo aaday. Magaalada Amsterdam habeen weligay ma imaan.
Barcelona.
Laakiin aad iyo aad ay u qurux badan tahay habeenkii, yacni wadan maasha Allah, magaalo nool oo shidan waaye, sida magaalada Milano camal waaye habeenkii maaragta way shidan tahay. Horta magaalada oo dhan aad iyo aad ay u sharaxan tahay oo saa ujeediin nalalkan oo maaragtay geedka taajka boqorka ama waxyaabahaas. Marka ma aqaan inay maaragtay yacni munaasabad gooni tahay in kale, kolba dadka degan aa iga yaqaan, laakiin aad ay u shidan tahay. Mar walba san may tahay ma aqaan. Haddii aad ka tirsan tahay dadka meelahan degan, insha Allah comment ii soo qor. Safarkaygan intuu ku egyahay from Milano to Amsterdam, waxaan soo socday 2 maalmood, habeenaa dhexda soo jiiftay. Haddana insha Allah intaa idinku macsalaameyna, ana taraagayga tagaa, waa seexana, macasalaamo. Wixii fikirkaagana hoos igu reeb, inaa isoo raacdidna waxay ii tahay dhiirigelin. Waa idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.